Shirkadda Simodi oo dhanka dahabka ah ayaa daah furtay application casriya oo Simodi Gold App ah, oo suuq casriya oo aad ka iibsan karto dahabka, kuna kaydsan karto, kuna sii iibin karto. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey Simodi Gold App ayaa lagu qabtay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madashani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa kulmisay ganacsato, maalqabeenno Soomaaliyeed, maalgashadayaal caalami ah, marti sharaf iyo shakhsiyaad caan ah. Simodi Gold waa suuq casriya oo kuu fududaynaya adiga oo isticmaalaya moobilkaaga aad iibsato dahab, kaydsato, la socoto qiimaha dahabka, ama aad iibso si aad uga samayso faa'iido. Daahfurka Simodi Gold waxa uu astaan u yahay cutub cusub oo suuqa dahabka ah, taasi oo suurto gelinaysa aqoon, kalsooni, tiknolojiyadda casriga ah. Suuqa Simodi ayaa sahlaya fursadaha helitaanka, kaydinta iyo ka ganacsiga dahabka, waxaana munaasabadaasi si weyn uga dhex muuqday dahabka Simodi. Dad caan ah iyo welibana maamulka Simodi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa abkani faahfaahin dheeraada ka bixiyey, waxaana hadal.
Qofku marka hore wuxuu tegayaa App Store-ka ama Google Play-ga, wuxuu ku qorayaa keliya Simodi Gold. Applicationka ayuu la soo dhaadhacayaa. Application qofku markuu la soo dego, wuxuu gelinayaa magaciisii iyo emailkiisii. Dabeetana markuu intaa geliyo, OTP buu u dirayaa. Markuu qofku emailkiisa geliyo, OTP buu u dirayaa. OTP-ga markuu geliyo, applicationkii buu qofkii u furayaa. Dabeetana qofku wuxuu arki karaa siduu u shaqeynaya applicationku. Now markuu rabo qofku inuu ka iibsado dahab, waxaa loo dirayaa KYC oo la idhahdo macmiilkaaga ogow Soomaali ahaan hadday tahay, Ingiriisna know your customer baa la idhaha. Qofkaasi markaa muxuu upload garaynayaa? ID-giisii ama baasaboorkiisii. Wejigana wuu ka sawirayaa applicationku si uu isugu fiiriyo qofka baasaboor kale iyo qofka applicationka soo download garaysanaya inuu isku midki yahay. Markuu kaasi kaa dhammaado, qofkii wuxuu u furayaa, for example, dadkeen imika wadankii jooga oo kale, iyo dahab baa ku xidhan, Saad baa ku xidhan. Dabeete qofkii wuxuu u furayaa inuu dahabkii ka iibsado instantly. So qofku kaba soo qaad 1 gram buu iibsanayaa, 130, 140 buu maraya. Qofku mar ali markuu uu register garaysto, uu KYC ga maro, 1 gram hadduu iibsan karaa, 100 gram buu iibsan karaa, 50 gram buu iibsan karaa, kilo buu iibsan karaa. Wuxuuna ka iibsanayaa ii dahabkiisii ama Saadkiisii. Ama hadduu qofku international yahayna, waxaa ku xidhan bangiyada caalamiga oo credit cardkiisii ama debit cardkiisii ayuu ku iibsanaya.
Waxay la socotaa arrimaha digitalizationka adduunka ka dhacaya. Waxa weeye, halkii aad dahab ka iibsan lahayd ee aad isagoo physical soo qaadan lahayd, ayuu meel ku oolayaa, ama ha dhaco ama ha koro ama wuxuu doona ha ku dhacaanayo, saasaad ku iibsanaysaa. App bay sameeyeen la qaadanayo oo dabeetana meeshaad doonto baad joogtid, aad meesha ka gelayso, dahabkaaga halkaa ku oolayo. Marka runtii arrin cusub oo wanaagsan weeye. Waxaanay tilmaamaysaa kartida Soomaalidu u leedahay inay wax cusub samayn karaan, gaar ahaanna markay noqoto baayac mushtariga, businesska iyo, ma garanaysa, arrimaha noocaas oo kalaa. Markaas aad arkaysay, arrin weyn baa lasoo bandhigay oo hadhow ku biiri doonta waxyaalaha ugu waaweyn. Waxaan u malaynayaa tani inay tahay tii ugu horreysay ee la sameeya, weliba Soomaalida ka imanaya, niman Soomaaliya, adduunkana ku yar oo imika kusoo faafi doona. Waa first digitalkii ugu horreeyey la sameeye weeyaan.
Simodi Gold wuxuu ahaa xikmadda ugu weyn waxa weeye waxa ay launch garaynayeen oo ama ay daah furayeen in dahabka ay caanka ku ahaayeen oo muddo kaga ka shaqaynayeen, qaabkii caadiga ahaa ee dhaqanka ee aynu u kala iibsan jirnay ee ahayd qofku lacagtiisa intuu la tago dahabkiisana uu qaadan jiray.
Dhalinyaro iyo waayeel uga faa'iidaysan karo. Su-aasha loo soo muxuu ka bedelaya? Wuxuu ka bedelayaa caawa qofka dhalinyarada maanta $100 ama $200 haysta ama $1000 haystaaba, sida ugu fudud lacagta faa'iido kala keenay kan dahab iibsado, dahabkaas sida uu suu dhacayo monitor gareeyo oo suuqa dahabka la socdo. Marka dahabkaas uu gacan qofku iibin karo, markaa faa'iido macaash uu samayn karo. Waxaa kaloo aan ka aragnaa maxay ahayd in wax damaanad leh. Simodi Gold caawa shirkadaha la shaqeynaya aynu aragnay damaanadda iyo wakaaladda ka ah inay shirkado waaweyn yihiin oo halkan Imaaraadka Carabta aad laga yaqaano. Marka in short, ama haddaynu koobnaba, caawa waxa weeye dadkii ku hamiyi jiray inay mall ka sameeyaan In maanta fursadda la siiyo sida ay heleen, weliba waxa ugu wanaagsan la samayn karo waa dahabka, oo dahabku isaga u qiimo inuu sii kaco mooyaane dahabku ma dhaco. Hadduu xitaa mararka qaar dhacana waa faa'iido kale, marka lacag ku iibsadaan way sugaan, way ku iibiyaan. Marka maanta dad badan oo fursad maalgashi ah, baaqi maalgashi fudud ka samayn karaya iyo guryahooda goobaha kala jooga iyo meel kasta jooga.
Lacag waa haysaa inta dadka jiraan kaashkii soo meelay xirtaan la bangiyada kala tago, riski qabo in laga dhaco, laakiin habka kale waa app maanta qof walba gelin karo si aniga aad baan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxa weeyaan muwaadina qoree Somaliland oo runtii la tallaabsan kara adduunka tiknolojiyadda halkii maanta gaarsiisan tahay, ay ka soo tegeen heerkii caadigii ee dahabka loo kala iibsan jiray, wax u wareegeen digital gold. Maanta adduunyada wax walba wax ku socdaan digital sida ku tahay. Marka in digital transaction lagu sameeyo goldkii oo physically qof isagoon storekii tegin oo goldka online ku iibsan karo oo digitally ku iibsan karo, iibina karo, runtii waa fikir ugu horreeya suran karo adduunyadu la tallaabsanaya. Waxaan suran karaa waa kumbuub la tallaabsan karaa adduunyada ka weyn level dalkani keliya oo noqday international. Runtii farxad weyn bay ii tahay company Somaliland oo reer Somaliland laga leeyahay oo horumarkaa gaaro. Farxadka waa caawa inaan qayb ka ahaado, baan ku encourage garaynayaa dhammaanteena, farxad bay noo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.